Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Khamiisa, 30-kii bishii koowaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka Cayn oo soo bandhigay saanad iyo maxaabiis ay ka qabsadeen jamhadda SNM. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, Mudane Najiib Barkhadle, oo ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Shangeed. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka tacsiyeedeeyey geerida ku timid Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur. Wasiirka amniga guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Jabaan ee Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ahayn qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Dagaal culus oo maanta ka dhacay gobolka Cayn ayay ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo kusoo bandhigeen maxaabiis, hub iyo saanad ay ka qabsadeen maleeshiyaadka soo duulay ee SNM. Ciidanka ayaa gaaray guul weyn iyagoo qaniimaystay qoryihii ay wateen canaasiirta laga soo abaabulay Hargeysa. Meydadka ay soo bandhigeen ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, kuwaasoo ahaa cadowga soo weeraray, ayaa ahaa kuwo tiro beel ah. Haddaba ciidanka oo ka hadlay dagaalkii maanta dhaca ayaa yidhi sida tan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
War saaka nimankii Somaliland taa wayna soo weerareen. Saaka shantii wayna soo weerareen. Aduu meesha hadda jooga waa gobollo magaalo, hubkood furkoodiina waa haynaa, qoryihii waa ka furteen, wayna sii yaaceen. Daadan meesha ku sugan waa gobollo magan.
Doora dawacayuunka ah saaka noo yimaadeen, marka waanu qanimaysanay, cagtaanu marinay, cagta taayirka lagu laayay baan kuhi taayirka si wacan baanu soo kala cibaadaysanay si wacan.
Xaqudurka militariga maanta wuu cibaadaystay, gaar ahaan militariga Shangeed. Qoryahan qaad ku samaanay waa ka furnay, sideed qori baan ka furnay, qaad ku samaanay unadii cagtaanu marinay ilaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saaka salaadii baan soo weerareen ayagoo weerartaga, waan iska caabinay cadowga, waxaanu kaga soo hadnay Qoorugud baa meesha la dhaho, balliga la dhaho Qoorugud baan kaga soo hadnay, balliga bareegaha laftigooda kaga soo hadnay, qoryahoodina waa kuwa dee waad aragtaan. Macnaha waxay qabato yaa runta laga sheegaa, waa kuwa ayagoo safan kowdhe. Macnaha tallaabada hadda marnaba soo raaciyana, wallahi mid la ba wallahi lagu qaadayaa baan kuuri wallahi.
Akbar, Allahu akbar. Weliba intaasoo quba maaha, intaa waa intii hadda intada meesha tahay aan suu nimid, intii laga furtay saaka difaacyada lagula wada jiraa. Weliba kuwa ku yaraa, kuwa weli maan soo bandhigin, kuwa waa soo bandhigi doonaa insha Allah. Idinkuna waxaa leenahay soo badiyo, soo badiyo, soo badiyo. Waxaa la hal maamaaba ku darsanaya, waxaa la islaantu waa rasmada ma dayso, cabaadka lama dayso, isaaqsayaaca lama daayo, siyaaca lama daayo.
Xasan Jaamac Maxamuud iyo qoladaas Yonis gurmadkii baad ahayd boqorkeed bala Cumar. Haye, wax khasaare maxaa idin gaaray?
Khasaaro oo aan war hayn wala dhaawaca mooyaane khasaaro.
Hadda baabuurtan imise aanu caydsanayna meesha ka socota?
Anigu saddex jeedood gurmad ku yimid baan meesha.
Haye, ciidanka soo gurmatay mee?
Ma naqaano.
Xaguu aaday?
Dee ma garanay, waa
Waa la eriyada soo ma?
Marka hadduu raggu dadka cidun baa adkaato, cidun baa raysa.
Waa laydinka adkaaday soo Waliba ma maqasha gacan nabadgelyo ku jira, cid la hadli kartaa meesha ka soo qabanay iyo meeshan ka soo badbaaday ma garanaysan.
Waana laga raysay.
Gacan nabadgelyo ku jira, cid la hadli kartaa ma jirto, amnigiisana intiinaas ka mas'uul.
Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, Mudane Najiib Barkhadle, oo ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Shangeed. Faahfaahinta warkaasi waxaanu hayay waryaheena Xeef Yaasiin.
Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, Mudane Najiib Barkhadle, oo ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Qorlugud, halkaasoo ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo ay ka gaareen guulo muhiim.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 30-kii bishii koowaad ee 2025-ka, jiidda hore ee aagga Qorilugud ee ciidanka maamulka SSC Khaatumo waxaa weerar gaadmo ah ku soo qaaday maleeshiyaadka argagixisada ah ee Somaliland, kuwaasoo kala kulmay dhabarjab iyo khasaaro ba'an oo naf iyo maalba leh oo loo geystay maleeshiyaadka argagixisada ah. Waxaa laga qabtay maxaabiis, waxaa laga qabtay hub fara badan oo small arms badan. Inta aanu ka warhayno, ugu yaraan 53 qori oo qoryaha small armska ah iyo afar qori oo qoryaha loo yaqaana RPG-ga. Waa inta aanu ka warhayno. Welina jiidaha waa laga soo ururinayaa wixii laga qabtay iyo maxaabiis. Wixii dambe saxaafadan dib kala wadaagi doonaa. Ujeedka weerarkaasi, maleeshiyaadka argagixisada ah oo ah kuwo caadaystayaal ah oo hadiyo gooraale u taagan inay nabadgelyo xumo ka abuuraan deegaanada nabadda ah ee Geeska Afrika, waxay saaka soo weerareen hiirtii hore deegaanka Shangeed ee aagga Qorilugud, waxaana la gaadhsiiyey ilaa iyo tuulada Qorilugud iyaga oo dhimasho iyo dhaawacba qaba. Waxaanu u caddaynaynaa, haddii aan laga waantoobin xaalad abuurka iyo nabadgelyo xumada hadiyo gooraale soo noqnoqotay, in xaaladdu aanay sidaa ahaan doonin, in ciidamada maamulka SSC Khaatumo aanay eegan doonin mar dambe fadhiisimada laga soo qaadayo weerarada ee bartooda ay ugu tegi doonaan. Waxaan ku ammaanayaa ciidamada geesiyaasha ah ee naftood horayaasha ah ee SSC Khaatumo saaka inay cagta mariyeen fadhiisimadii Qudhacgaab iyo Faraslayaal ee duleedka Qorilugud oo ahaa kuwii laga soo duulay. Weerarkan saaka la soo qaaday wuxuu markhaati ka yahay inaanay sinaba suuragal uga ahayn maleeshiyaadka taliskoodu yahay Hargeysa, inaanay sinaba suuragal uga ahayn in ay nabad iyo wanaag iyo xasilooni ka damacsan yihiin deegaanada hareeraha ka xiga ee Geeska Afrika, ha noqdaan kuwa Itoobiya ka xiga ama ha noqdaan kuwa Soomaaliya ka xiga. Waxaanu se u ballan qaadaynaa nabadgelyo xumada ay ku talagaleen cawaaqibkooda inay iyagu heli doonaan. Waxaanu u ballan qaadaynaa shacbweynaha SSC Khaatumo min Jiidali ilaa iyo Xadhadhan inay leeyihiin difaac iyo ciidamo ku filan iyo gaadh biraan jabin.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka tacsiyeedeeyey geerida ku timid Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi ugu soconnay inaan ka jeedino geerida Ugaas Cabdidaahir. Tacsidaasoo runtii, sida la sheegay, Wasiir Xayir sheegay, aan kasoo daahnay oo ay ahayd inaan mar hore nimaadno. Ilyaas iyo qaraabada mar hore aniga ay filanayeeno, meelo kale aan ka wada shaqayn jirno, isku statena baan nahay, niman reer Khaatimaa baan isla. Marka tacsidaas waa la soo daahnay, waa ka xunnahay. Ugaaska, sida la sheegay, runtii ugaas weyn oo Soomaalinimada iyo dowlad dhiska intaba ku fiican buu ahaa. Anigu 2017kiibaa Wasiir Xayir baa ugaaska i baray maalin annaga oo meel ku degdegsan. Marka ugaaska waa ka tacsiyeynaynaa. Markii hore aan meesha tacsida imaanaynay, waxaan islahay nimankii Cayr baa fadhiya, raggii Habargidir fadhiya, dee Habargidir oo Soomaali barkeed oo tacsi lama wada gaarsiin karee. Intii maan fadhiya baan tacsidana idin soo gaarsiinay. Ugaaskana waa ka xunnahay, intuu soo qabtayna waa soo qabtay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa camalkiisii saalix ahaa inuu Ilaahay u ballaariyo, u barariyo, janno firdowso ka waraabiyo, innagana Ilaahay inuu ka daba naxariisto. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum.
Wasiirka amniga guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Jabaan ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaanu haya waryaheena Xeef Yaasiin.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Jabaan ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amniga, gaar ahaan taageerada ay dowladda Jabaan siiso dowladda Soomaaliya dhinaca amniga ah iyo horumar awoodaha hay'adaha amniga. Safiirka Jabaan ayaa muujiyey si ay dowladda uga go'an tahay inay Soomaaliya ka taageerto dadaalada lagu xalinayo dalka, waxauna bogaadiyey safiirka Horumarka ay Soomaaliya samaystay dhanka amniga.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa ay wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tabinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.